Laacibka kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus Mario Mandzukic ayaana markaa la qorsheynaya inuu dib ugu laaban karo Bundesligaha wadankaasi Germany, gaar ahaan kooxdiisa hore ee Bayer, xilli la xusay in maamulka kooxda kubadda cagtana ee Bayern Munich aysan si gaara u daneynayn in laacibkaasi dib ugu soo celiyaan garoonka Allianz Arena ee kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Ciiraankani Mario Mandzukic ayaa bartilmaameed u ahaa toddobaadidii ugu dambeeyay kooxda kubadda cagta ee Manchester United, balse jirada Calcio Mercato ayaana markaa xusaysa rajo walba weeryaankan u dhashay wadankaasi Krowaadka ee Mandzukic ayaa macquul ah in marka uu dhaqaaqi karo horyaalka wadankaasi Ingiriiska, gaar ahaan kooxda kubadda cagta Manchester United. Balse waxaa la aaminsan yahay xidigaasi Mario Mandzukic inuu aad u daneynayo inuu dib ugu laabto Bundesligaha wadankaasi Germany, maxaa yeelay ciiraanka ayaan markaa sheegay mar haddii uu isaga dhaqaaqayo Turina inuu diyaar u yahay kulaabashada horyaalka wadankaasi Germany. Balse Bayern Munich arrinkaasi waa ay laadeen, waxaana ay sheegeen inaysan u baahnayn Mandzukic in mar kale uu kasoo dhex muuqdo kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United Master Ole ayaana markaa rajeynaya Mario Mandzukic in wax weyn uu ka bedeli doono qaybta weerarka, maadaama Manchester United ciladaha ugu faraha badan ay ka haysato qaybta weerarka. Waxaana laacibkan uu ka mid yahay ciyaartoyda weerarka ee shaabada uu saaray tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United ee tababare Ole Solskjaer. Kooxda ka dhisan horyaalka wadankaasi Talyaaniga ee Juventus ayaa markaa sheegtay in ay laba jibaari doonto bartilmaameedkeeda xidiga kooxda Real Madrid Isco. Arrinkan ayaa waxa uu kusoo beegmaya xilli ay maamulka sare kooxda kubadda cagta Juventus ay ka fariisteen sheekooyinka ku aadan xidigaasi Isco, maadaama laacibkani horey ugu dhawaaqay inuu diyaar u yahay inuu kasoo ambabaxo garoonka Santiago Bernabeu ee magaalada Madrid. Laacibkani u dhasha wadankaasi Spain ee Isco ayaa doonaya inuu kasoo habadasho horyaalka La Ligaha wadankaasi Isbaanishka, waxaana laacibkani aad loola xiriirinaya qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka wadankaasi Ingiriiska ee Premier League. Balse waa uu hareer maray Isco, waxaana uu sheegay inuu diyaar u yahay u dhaqaaqista mid ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka wadankaasi Talyaaniga. Juventus waxay ka mid tahay kooxaha sida gaarka u daneynaya Isco mar haddii uu diyaar u yahay inuu usoo dhaqaaqo sirada wadankaasi Talyaaniga. Qaar ka mid ah ciyaartoyda kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus ayaana marka arrinkani xusaya, waxaana ay sheegayaan inay si wacan ugu soo dhowaan lahaayeen garoonka kooxda kubadda cagta Juventus haddii ay dhacdo in Isco uu kusoo biiray kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus. Balse maamulka kooxda kubadda cagta Real Madrid ma fasixi doonaan sanadka cusub xidigaasi Isco mar haddii ciyaaraanku uu dalbanayo inuu ka faaruqo garoonka Santiago Bernabeu ee kooxda kubadda cagta Real Madrid? Juventusna maysan soo bandhigin qiimaha ugu macquulsan oo ay markaa ay ku sheegeen in uu u qalmo ciyaaraankaasi Isco ay kula soo wareegaan. Kooxda ka dhisan horyaalka wadankaasi Germany ee Bayern Munich ayaa dhinaca kale waxa ay xusaysaa inaysan bixin karin qiimaha Manchester City ay ku doonayso in marka ay ku iibiyaan wiilka reer Germany ee Leroy Sané. Sane wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda garabka kaga duula kooxda kubadda cagta ee Manchester City, balse waxaa aada u aafeeyey dhinaca dhaawacyada. 23 jirkani ayaana markaa aad loo hadalhayay in ciyaaraankan uu dib ugu laaban doono horyaalka wadankaasi Germany, maadaama ay xuseen maamulka kooxda kubadda cagta Bayern Munich aysan bixin karin in ka badan 69 milyan. Waxaana kooxda kubadda cagta Bayern Munich ay sheegtay in rajo weyn ay ka lahaayeen in ciyaaraankaasi ay markaa ku soo celiyaan horyaalka wadankaasi Germany Sane oo markaa ka dhaawacan kooxda kubadda cagta Manchester City. Balse sanadka cusub waa macquul inay markaa xoojiso kooxda kubadda cagta Bayern Munich haddii marka ay ku heli karto qiimaha ay ku doonayaan in Leroy Sané marka ay kaga soo ambabixiyaan garoonka Etihad Stadium ee kooxda kubadda cagta Manchester City. Tababaraha kooxda kubadda cagta City Macal Pep Guardiola weli ma rumaysna arrinka ku aadan kooxda Bayern Munich, laakiin waxa uu sheegayaa in Sane uu markaa uu noqon karo ciyaaryahaan go'aansan kara inuu baaqi kusii noqdo kooxda kubadda cagta Manchester City. Haddii xidig uu doonayo in marka uu ku biiro kooxda kubadda cagta Bayern Munich ee horyaalka wadankaasi Germanyna, waa uu furan yahay xidigu, wuuna u dhaqaaqi karaa Bundesligaha wadankaasi Germany. Maamulka sare kooxda kubadda cagta Bayern Munich ayaana markaa rajeynaya isbeddel xoogan inay sameeyaan, qiimaha ay ku doonayaanna ay aaminsan yihiin inba ay kula soo wareegi karaan wiilka reer Germany ee Sane. Gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaana aaminsan xil ciyaareedka soo socda in kooxdiisa ay kusoo guuleysan doonto saxiixa wiilka reer Masaari ee Maxamed Salah. Real Madrid ayaana markaa soo bandhigta dulcageed gaaraya 130 milyan oo lacagta yuroga oo doolar ahaan u dhiganta 145 milyan, waxaana ay xuseen in lacagahaasi uu u qalmo in xil ciyaareedka soo socda ay ku keenaan garoonka Santiago Bernabeu xidiga reer Masaari ee Maxamed Salah. Wiilkani Maxamed Saalax oo ka mid ah ciyaartoyda ugu muhiimsan ee kooxda kubadda cagta Liverpool ayay kooxda Real Madrid waxay u arkaan bedelka rasmiga Maxamed Saalax xidiga reer Wales ee Gareth Bale oo isaga dhaqaaqi doona kooxda kubadda cagta Real Madrid.
Gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Real Madrid, Florentino Perez, ayaan in muddaha suuqa ka baadigoobaya beddelka Gareth Bale, waxaana durbadiiba ay sheegeen in dib loo eego qaab ciyaareedka wiilka reer Masaari Maxamed Saalax, waxaana ay sheegeen inuu laacibkaas u qalmo inuu buuxiyo booska Gareth Bale oo muddo aad u fara badan ku qaatay garoonka Santiago Bernabeu. Laakiin Liverpool ayaa arrinkani ka warqabta, maadaama kooxda kubadda cagta Real Madrid ay qorsheynayso adduun dhan 130 milyan oo lacagta yuroga in dalab ay ka gudbiyaan xidigaasi reer Masaare ee Maxamed Saalax. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ma qorsheynayso arrinkani inay hirgeliso sanadka cusub, oo waxa ay doonayaan markuu dhammaado xil ciyaareedkani in Maxamed Saalax uu noqdo gorgortanka ugu horeeya Real Madrid ay doonayso inay markaa la gasho kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Ciyaaraankii hore ee kooxda kubadda cagta Bayern Munich ee Bastian Schweinsteiger ayaana markaa rumaysan in saaxiibkiisii gaarka ah ee Thomas Muller uu imaan doono stadia Old Trafford ee kooxda kubadda cagta Manchester United. Bastian Schweinsteiger oo ka mid ahaa geesiyaashii kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa markaa kula taliyey Thomas Muller, haddii uu go'aansanayo inuu kasoo dhaqaaqo garoonka Allianz Arena, in marka uu soo dhaqaaqo stadia Old Trafford ee kooxda kubadda cagta Manchester United, asagoona si wanaagsan kaga warbixiyey qaabka kooxda kubadda cagta Manchester United iyo faa'iidooyinka ugu faraha badan oo xidigaasi Thomas Muller marka uu ka heli karo. Waxaan kalsooni weyn ku qabaa inuusan eegan doonin dalabyadii dhowaan markaa kasoo gaaraya horyaalka waddankaasi Talyaaniga. Bastian Schweinsteiger ayaa Muller markaa ku tilmaamaya inuu yahay ciyaaryahaan muhiima, in laacibkaasi hogaanka u qaban kara qaybta weerarka ee kooxda Manchester United muddooyinkii ugu dambeeyaba ee baadigoobaysa waryahaan si rasmi ah markay ula wareegaan. Bastian Schweinsteiger ayaana markaa sheegaya Thomas Muller inuu yahay ciyaaryahaan cajiib ah, wax weyna ka qaban doona baahida qaybta weerarka Manchester United markaa ka haysato. Xaqiiqdii waxaan kalsooni weyn ku qabaa in Manchester United ay aad u baahan tahay xidigaasi Thomas Muller, waxaana qirayaa laacibkaasi inuu noqon doono xidig usoo ifbaxa kooxda kubadda cagta Manchester United. Haddii arrinkan uu noqdo mid suurtagal ah in Thomas Muller uu ku biro Manchester United, waxaa rumooday rajooyinkii aan lahaa in Muller aan ku dhex arko stadiyaha Old Trafford. Balse ma aqbali doonaa Thomas Muller in marka uu ku degdego kubirista kooxda kubadda cagta Manchester United, xilli qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka waddankaasi Talyaanigana aad loola xiriirinayay? Weeryaankii hore kooxda kubadda cagta Manchester United ee Zlatan Ibrahimovic ayaa markaa la leeyahay wuxuu dib ugu laaban doonaa garoonka San Siro kooxda kubadda cagta AC Milan marka uu kasoo dhaqaaqo kooxda LA Galaxy ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Maraykanka. Waa 38 sano jir, waxaana jirada Marca ay xusaysaa maamulka kooxda kubadda cagta Milan in arrinkan ay soo dhaweynayaan. Haddii Zlatan Ibrahimovic uu doonayo inuu dib ugu soo laabto kooxda kubadda cagta AC Milan, gacmo furan ayaan kusoo dhaweyn doonaa, maadaama laacibkani ay aad u xiiseynayaan qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka waddankaasi Talyaaniga sida Bologna, Inter Milan iyo Napoli. Waxaana la sheegay in Zlatan Ibrahimovic uu aad marka u yaqaano qaab ciyaareedka koobabka kala duwan ee laga ciyaaro gudaha waddankaasi Talyaaniga. Ibro ayaa toddobaadyo kahor wuxuu ku dhawaaqay in bisha December uu soo gabagabayn doono waayihiisa ciyaareed ee horyaalka waddankaasi Maraykanka. Haddaba warbaahinada qaar ayaa ka qoraya arrimaha xidigaasi Zlatan Ibrahimovic in markaa u badnaan doonto inuu u dhaqaaqo horyaalka waddankaasi Talyaaniga. Rajo walba waxaa la leeyahay Zlatan Ibrahimovic waa macquul in waayihiisa ciyaareed uu kusoo gabagabeeyo sareda waddankaasi Talyaaniga. Ciyaaraanka kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain Kylian Mbappe ayaana markaa xusay in ilaa iyo hadda uusan wax xiriira la sameynin gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Florentino Perez. Warbaahinta waddankaasi Isbaanishka ayaa aad u falaqaynaysay sheekooyinka iyo hamiga gudoomiyaha kooxda Real ee Florentino Perez uu ku doonayo in garoonka Santiago Bernabeu uu ku keeno xidiga reer Faransa ee Kylian Mbappe. Laakiin weeryaankan u dhashay waddankaasi Faransiiska Kylian Mbappe ayaa yidhi: "Weli waxaan ahay ciyaaryahan aad ugu qanacsan qaab ciyaareedka magaalada Paris, gaar ahaan kooxda kubadda cagta PSG. Waxaan aad ugu faraxsanahay kooxdeeda," ayaa laga soo xigtay. "Waxaan muddo aad u fara badan raadinayay inaan ku biiro kooxda kubadda cagta Real Madrid intaan u ciyaarayay kooxdeeda hore ee Monaco," ayaa laga soo xigtay Kylian Mbappe. Mbappe ayaa jaceyl aad u fara badan waxa uu qaba gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Florentino Perez, waxaana uu ku macneynayaa in laacibkaasi ugu dambeyn uu noqon doono mid markaa usoo boqola magaalada Madrid, waddankaasi Isbaanishka. Balse Kylian Mbappe wuxuu leeyahay: "Hadda iima qorshaysna inaan markaa u leexdo dhinaca iyo horyaalka Spain, waayo waxaan ahay ciyaaryahan doonaya in kooxdiisa uu kula guulaysto koob aad u fara badan ee laga ciyaaro tartamada qaaradaas Yuruba. Weli waxaan ahay ciyaaryahaan si weyn markaa usoo jiidanaya taageerayaasha faraha badan ee kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Wax walbana waan ku haystaa kooxda kubadda cagta PSG, mana jirto xiriir aan la sameeyey ama aan la leeyahayba maamulka kooxda kubadda cagta Real Madrid," ayaa laga soo xogtay wiilka reer Faransa Kylian Mbappe.
Laacibka kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Gareth Bale ayaa si rasmi ugu dhawaaqay sanadka cusub inuu ka faariqi doono garoonka Santiago Bernabeu, laakiin barta u dhaqaaqayo xidigaasi Bale muusan shaacinin. Wararka qaar ayaana markaa xusaya xidigani Gareth Bale marka uu u dhaqaaqi doono mid ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka waddankaasi China, waxaana la leeyahay dalabyadii ugu faraha badnaa ayuu Gareth Bale ka haystaa horyaalka waddankaasi Shiinaha. Xitaa ma fiirin doono ayaa la leeyahay dalabyadii dhowaan kasoo gaaray horyaalka waddankaasi Maraykanka. Maalqabeenada kasoo jeeda horyaalka waddankaasi Shiinaha ayaana markaa sheegaya Bale in uu ku wanaagsan yahay in uu aqbalo dalabyada kasoo gaaraya kooxaha ka dhisan horyaalka waddankaasi Shiinaha, laakiin waxaa arrinkani niyajab xoogan ku abuurtay qaar ka mid ah ciyaartoyda Real Madrid oo doonayay in Bale lagu sii hakiyo garoonka Santiago Bernabeu. Laacibkan u dhashay waddankaasi Wales ee Gareth Bale ayaa go'aan ka gaaray mustaqbalka kooxda kubadda cagta Real Madrid, waxaana uu ku dhawaaqay in gebi ahaanba uu macsalaameyn doono dhammaan taageerayaasha uu ku leeyahay kooxda kubadda cagta Real Madrid, isagoo xusaya in waayihiisa ciyaareed garoonka kooxda kubadda cagta Real Madrid uu soo gabagaboobi doono sanadka cusub bisha January ee 2020-ka ay fooda nagu soo haysa. Kooxda ka tirsan horyaalka waddankaasi Faransiiska, Paris Saint Germain, ayaa dhinaca kale sheegtay in uu garoonka uu ka dhaqaaqi karo sanadka cusub xidiga difaaca u ah Kurzawa. Laacibkani ayaana markaa ka mid ah ciyaartooyda ugu muhiimsan ee dhinaca difaaca kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain, balse toddobaadidii ugu dambeeyay ayaa laacibkani niyajab xoogan uu ka dareemay kooxdiisa, waxaana loo sheegay in ciyaaraanka uu sanadka cusub uu isaga dhaqaaqi karo kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Xidigani Kurzawa ayaa ka mid ah daafacyada ugu muhiimsan ee kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Haddana mar haddii kooxda PSG ay markaa albaabada u balaqday, waa macquul ciyaaraanka inuu markaa uu kasoo dhaqaaqo magaalada Paris ee waddankaasi Faransiiska. Kurzawa waxaa laga xiiseynaya horyaalada waddanka Talyaaniga iyo Ingiriiska, laakiin waxaa laga warsugi doonaa go'aanka mustaqbalka uu ka qaadan doono kooxda PSG, mar haddii la leeyahay waa uu furan yahay albaabka kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain in Kurzawa uu gabi ahaanba isaga dhaqaaqo kooxda Paris Saint Germain sanadka cusuba. Ugu dambeyntiina, ciyaaraanka kooxda kubadda cagta Liverpool qadka dhexe kaga ciyaara ee Adam Lallana ayaa markaa meesha ka saaray sheekooyinka ku aadan dalabyadii dhawaan kasoo gaarayay horyaalada Maraykanka iyo Shiinaha. Xidigani ka tirsan kooxda kubadda cagta Liverpool ee Lallana ayaana markaa la xusayaa inuu ka mid yahay ciyaartoyda ugu muhiimsan, laakiin xidigani Lallana ayaa maamulka kooxda kubadda cagta Liverpool waxa uu ka warsugayaa in markaa heshiiska ay u kordhiyaan sanadka cusuba, maadaama laacibkani heshiiska uu kula joogo kooxdaasi uu yahay mid gabaabsi ah. Waxaana la ciiraankani Adam Lallana waqtigii kan xaadirka la sheegay in loo gacan hatinayo horyaalada Maraykanka iyo Shiinaha. Tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool, macalin Jurgen Klopp, ayaana ilaa iyo hadda uusan eeganin dhinaca Adam Lallana, maadaama laacibkani uu ka mid yahay xidigo muhiim u ah kooxda kubadda cagta Liverpool. Xidiga waxa uu sheegay haddii wax jawaaba uu ka waayo maamulka kooxda kubadda cagta Liverpool in sanadka cusubba uu ka faaruqi doono Stadia Anfield ee kooxda kubadda cagta Liverpool. Muhiimadeedu waxay tahay in kooxdeeda aan la sii joogo, laakiin haddaysan ii muuqanin rajo ku aadan in aan markaa la sii joogo waqti kale kooxda kubadda cagta Liverpool, waan isaga dhaqaaqi doonaa Stadia Anfield sanadka cusub, ayaa laga soo xigtay laacibka kooxda kubadda cagta Liverpool ee Adam Lallana. Mid ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka waddankaasi Maraykanka, sida kooxda New York Red Bulls, ayaana markaa sheegtay inay si gaara u daneynaya xidigaasi Lallana, haddii uu diyaar u yahayna ay kusoo dhaweyn doonaan horyaalka MLS-ka waddankaasi Maraykanka.